Fartayda anaga ma xukuntid. Arabna caawa anigaa u sheegaya, habeen kastana waan ka hadlayaa. Arabow toos, maxaad iga dhegaysanaysaa Suldaan Yuusuf Xiisow? Anuu meel lagugu boqray weligay ma aragba. Annaga Haashi baan ahaa, suldaankaygana waa Suldaan Bare oo geeriyooday. Waxa bedelay Suldaan Axmed Suldaan Bare. Waxba aniga hay dhegaysani, waa ku ceebowdeen. Jindagaagaygii waxa odhan 24 cisho, ama mid isboqre ha ahaado ama mid iscumaamade ha ahaado, intaasaa u hadhay. Waxaan idin leeyahay aad baan Cabdilaahi laba kulmiyaaba, Suldaan Buga iyo suldaan kale ayaa dhinaca joogay. Intay soo dhinaca fadhiisteen bay ku leeyihiin codkayagu haddaanu Arab nahay waa Kulmiye. Farteeda maadaayla leh 8 cishaa hadhay maalintaan imanayay. Farteeda maadaayla leh aabbaheed saasaan dhukanaya. Alla wanaagsana farteeda macal $100,000 lama siisan karo. Jintagaagay lama siisan karo fartayda $100, 100 milyan fartayda lama siisan karo. Arabna waxaan leeyahay Cabdilaahi Darawal iyo labadii suldaan ee dhinac joogayba wakaa ay maqlayeen ina Xiise, wakaa halkaa igu jira, wakaa Suldaan Yuusuf Xiise, wakaa halkaa igu jira. Waddada Balligubadle ma ka hadleen ee dhiiriga ay sii galeen? Nin kasta oo gobolka Haw tagaa waddadaasu soo qaadaa. Cabdiraxmaan Cira wuu ka jiricooday, wuxuu yihi 100 cishaan ku dhammaystiraya. Kulmiya halku 7da sano ku dhammaystiri waayey ayaan 100 cisho gudahood ku bilaabayaa buuri, bil gudaheedna waan ku dhammaystiraya. Nin allaa shaydaan ku yahay. Adeer Cabdilaahi, adeer maxaa ku daaray? Ma annaga farteedaan la leeday? Araba farteedaan la iibin karaa? Farteena yaa iibin karaa? Hadh iyo habeenba baraha bulshada waa soo gelaya. Farta Arab baan ku dhaadanayaa, farta Arab inay deegaankeeda wax u qabato. Farta Arab baan ku dhaadanayaa inaanay 7 sano meeshii lagu abiyusay farta Arab dib ugu sii codayn. Maxaa tii isbixiisa aflagaadada aad basaa? Kuma aflagaadaynaya dee aniga, de aniga suldaankayga waa Suldaan Bare, aniga ima xukuntid. Nin Etoobiyaana tahay, aniga nama xukuntid. Haddaan kuu sheegay, ceeb maaha. Hadal kale oo xun kuma odhanayo. Suldaan Yuusuf Suldaan Xis maaha Suldaan Haashin oo Somaliland ka soo jeeda. Taadeer ceeb maaha, nama xukuntid. Iminkaan 100 jeer kugu celinaya, annaga suldaankay guud waa Suldaan Axmed Suldaan Bare. Haddaan nahay beesha Haashin, waa kii halkaa qabsaday edogeyd. Suldaan Barrana wuxuu nagula dardaarmay, waa adigii ogaa. Aflagaado kuma odhanayo, laakiin haddaan aflagaado ku odhanayo, waxaad ahayd, waxaad tahay ninkii lagu soo boqray ee Solteeka gaadhiga u iibiyey ee yidhi tolkii soo rid, ee labadii ee laba ee dhammaan golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka ninkii Haashi riday baad ahayd. Aniga caawa daaqadda kaa gelinaya, weliba berrin keligaa baan kuu soo gelaya. Kumama aflagaadeynba adaaba. Ninkii wuxuu ninkii waala waabad xusuusay, waabad xusuusay. Aroorta iskaag habeen kasta adaan kuu soo gelaya. Yaa riday madax dhaqmeedkii? Yaa riday xildhibaanadii Haashin? Yaa riday golihii deegaanka Haashin? Yuusuf Xiiso adaa riday, sultaan adaa riday, Solteekana gaari kugu iibi. Berri iyo saa dambaba waan kaa soo gelay, adaaba xusuusiyey. Habeen aanan kaa soo gelaynin wallahi inaanu jirahay. Waaya in adeerow, anu ciyaalkii hadalkooda kuma mashquulo kale, kuma mashquulo. Cabdillaahi Xuseen Iimaan Gumar buu wuxuu kaga hadlay hadalkii ugu horreeyey. Gumar buu ka bilaabay, wuxuu idhi halkan baan ka soo jeedaa, codkiinuna waa Kulmiye. Gumar Gaxnugure baa aasaastay. Haddaba haar tuulihiisuna waa ina Gaxnuguray.
Waa walaalkay, waa Haadhtuuli Arab ugu horreeyey, awoogay baa ayaa Gumar aasaasay. Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, walaalkayna waa isbedeldoon, Gumarna waa isbedeldoon. Habli dhakhtarka Gumareed annagaa dhisnay, qoladii jaaliyadda qurba joogta iyo guda iyo dibaddaas ka kaashatay, waanu geynay dawadii. Cabdilaahi Xuseen Imaanow, dhakhtarka Gumareed hal araba waan idiin sheegaya, reer Gumareeda waan idiin sheegaya, Cabdilaahi dhakhtarka Gumareed $100 kumuu darin. Markuu wasiirka ahaana 15 sano weligii Gumar muu iman. Cabdi Haybe wasiire xanaanuu ka dhisay, Saleemaan Cabdi Gurada reer Gumareedi xanaanuu ka dhisay. Cabdilaahi Daroor, maxaad Gumar u qabatay? Hadalkaasaad kaga dhawaaqda. Codka Gumareedna malihida, codka Gumareed waa isbedeltoon. Anaa imika kuu sheegaya, waxaad u qabatayna ma jiro. Maxaad reer Cumar baa Hertulo ka ahaa? Yaanu ciyaalka lama muran, waa la yaqaanaa. Adeer, Hertulo Gumare waa dhaxal. Reer Gaxnu Gure qof aan hayn kama noqon karo, wallaahi inaan macal arab oo dhan sankaa u daboola. Gumar waa awoogay, waa aabbahay oo Ingiriiska ka soo noqday, waa walaalkay oo iminka ka ah. Qof aan haynin halkaasaa u dolosho, cid kastaba sankaanu daloolinaya. Aniga shirqoolka yaa dhigay dee, waxaa dhigay dee Ciise Kayd, ina Xasan Qarbash baa ay dhigay dee, ina Xasan Qarbash baa ay dhigay. Bal soo qabso inaad khalafow, bal soo qabso, bal Haadhtuulahan Gumareeda jira adaa ii sheegaya, bal soo qabso, bal Sultaan Yuusuf Xiis weydii. Adeer, Gumar laguma safaado, meel lagu safaado adeer maaha. Waa meel annagu aanu aasaasanay sekada macalxag, marna beri baan u jeedinaa, marna galbeed. Adeer, Gumar cid kale kama hadli karto, nin kale oo dhabu iskaga tegaya. Macal ninkaan isku imika isku xulfada tiin, bal Yuusuf Xiis ba weydii. Waar Yuusuf Xiisow, waad i dhegeysanaysaa? Gumadhiga Haadhtuulo ka ah, bal ciyaalka u sheeg horta, Gumar Haadhtuulayaa ka ah? Qodhay xerada Sultan qori xereera ku dhaariyey, Gumar Haadhtuulayaa ka ah? Bal inamadeena u sheeg, bal ciyaalkan u sheeg. Adeer, Haadhtuule anigaa ka ah. Cabdilaahi Daruur hadduu yidhi u codeeya, igama helayo codka ah, Gumarna kama helayo. In caligu ayade war baliikaay, bal adeeroo soo qabso, bal khalafoo soo qabso. Maxaa tiri? Gaashaama sheegaa. War waxba kumaan odhan anu, war waxba kumaan odhan aniga, hay qasbin anu adeer, kumaan odhan. Sultaan dhanna waa tahay, anu kumaan odhan dee, hay qasbin. Xageed i qasabtaniyo? Baliikaa dadkaan soo qabta, war bal soo codsada. Gumar yaa Haadhtuulo ka ah? Bal Yusuf Xiso, arrintaa sheeg. Nin arabaa tahay oo weliba suldaan arabahe, Gumar Haadhtuulayaa ka ah? Maya de, anuu Gumar baan ka hadlayaa adeer. Gumar dhaxal ilaa ka dhaxal anigaa iska leh, cid kale kama hadli karto. Ina Gaxnug wakaa suldaanka sheegay. Cabdi Gaxnug baa Haadhtuulo ka ah. Ninka lugta go-aan walalahanay baa Haadhtuulo ka ah. Ehel iyo Yuusuf Xisow yaa ka ahaa?
Yaa Gumar dhaxla? Weliba Haydh Tuulaha iska dhaxla. Bal u sheeg inanka, mala waxba Arab ka qaldane. Xuseen Samanaa, ma Xuseen Samanaa Gumar Haydh Tuula ka ah? De aniga waa abtiyaashay guma diray side, laakiin Gumar meesha la yidhaahdo, adeer, Gumari waa Saleebaan. Malaa inan yar baa ta weli maad maqal Khalafow. Miyaa laga bedelayaa, adeer? Gumar ilaa ka awow, ilaa Ingiriis, awowgay, aabbahay, walaalkay ayaa Haydhtuulo iska dhaxlay. Waa magaalada keliya iska dhaxlaba, waa magaalada keliya iska dhaxlo. Nin Arab ahoo ka noqon kara Haydhtuulo maba jiro. Wakaa sultaankii maqlay, Suldaan Yuusuf. Nin Arab ahoo Haydhtuulo ka noqon kara oon aniga hayni ma jiro. Muran kuma jiroba kuurdee. Maxaad kale nagala hadlaysaa? Orodoo naga tag, dabamuudka naga gal. Ilaa caawan ku dhegeysanayna. Orod naga tag, orod naga tag, hana bedelin annaga hadalkayga. Tag niyo, tag. Waay, Cabdillaahi Xuseen Iimaan wuxuu yidhi, ciyaal baa hadalkayga dambaynu bedeleen. Wuxuu Gumar ka yidhi iyo gobolkii Hawdba, Kulmiya, Kulmiye codka siiya. Cabdilaahi Arab waa ku han weynaa. Anu 8 cishaan imanaya, codka waxaan islahaa ururka sii, laakiin fartayda yaa ila leh. Aabbaheed cunto, fartayda Kaah baa leh. Hadda Kaah baan codkayga ururnimada siinaya. Codka madaxweynimadana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim ayaa iska leh, madaxweynahaaga soo socda. Cabdilaahi iyo intii kula socotayba waa saqiirteen, Kulmiyaa walayseen. Waa TikTok hadduu doono. Waryahay Arab, waxaan leeyahay farteena yaanale, farteena waa isbedeldoon. Cabdilaahi Darawal iyo intii la socotayba ma ka hadleen waddadii ay soo mareen ee dhiirgaysaa ugu jireen? Wallaahi halka waddan ka jirircooday inaana ree Horseed ka hadli karin. Waddadaa muu odhan maxaa loo sameeya? Muuse Bixo 7 sana aad joogtay. Weliba wuxuu nagu yidhi Muuse codka siiya, waa naasiinahayn. Ma ninkii 7da sano waddadaa eeganayay, Arabow? Ma ninkii 7da sano waddadaa eeganayay ayuu Cabdilaahi laantu Baligubadla tegey, uu dhiirigaad ogtay sii maray oo gaawaadhidiis waxa waa laga jiiday, waddadii wuu xusuusan waayey. Markaasuu inagu yidhi Muuse Bixi codka siiya. Tollaay oo tollaay, tollaay oo tollaay. Makaasaan odhan karaa waa Arab u matalaa? Waa urur Arab? No, ma matalo. Ninka waddadiisi iyo deegaankiisii arki waaye Arab ma matalo. Ma matalo, ma matalo. Cabdilaahi iyo intii la socotay waddada ee gawaadhidoodii laga jiidayay dhiiriga ee waddadoodii arki waaye ee odhan kari waaye Muuse Bixiyo 7da sano maxaad noo qabtay waddadayda saase? Hadduu Cabdilaahi odhan waayey, Cabdiraxmaan Cishaa Balligubadle ka yidhi 100 cisho bil 100 cisho gudahood baan ku dhamaynayaa baa yidhi. Kaasaanu taageerayna. Cabdilaahi abti, maxaa kugu dhacay? Adigiyo labadii kula socday madax dhaqameedka Arab waa 28, labaa kaala socday, labadaasaad Arab oo dhan ka kaxaysatay. Ma wax arki weydeen dhiirgaas sii galayseen? Ma waddadii Balligubadle arki weydeen? Maxaa idinku dhacay? Suldaan Yuusuf, Suldaan Xuseen, maxaa idinku dhacay? Suldaan Xuseen hore wuxuu yidhi iyo Suldaan Yuusufba, Musabixi berigii maalinta Balligubadle tegay baa hadasheen. Waxaad tidhahdeen 21 kilomitir baa naloo dhiibo, lacagtooda iminka diyaaroo la bilaabaya. Ninkii aad sidaa tahay waxaad tidhaa Abshir baa bilaabaya. Abshir baa yidhi anaa bilaabaya. Abshir waa kii maalintii dhaweytay iska soo dhiibay Waddani. Wuxuu yidhi waa been, waxaan bilaabayaa ma jira, 1 kilomitirna layma dhiibin. Maantana maxaa ula tagteen gobolkii Hawd oo dhiban oo dumarkooda toosh lagu muriyo oo gaadhiga Hargeysa gabadh ula soo caraa dhidhigaa 3 shi kusii jiro? Maxaa ula tagteen? Waxa ula tagteen Musabixi oo codeeya. Carabna waxaan leeyahay haddaba Musabixi gobolkii Hawduuna eega. Ninkii Musabixi doonayo 7 sano u haystee gobolkii Hawd eega. Nin kale Sacad Musaanu isku deegaan nahay oo nuqaadhaanka guud awar baanu qayb wadaag nahay iyo Jiciir baa yidhi. Wuxuu yidhi Faarax Nuur baa saa yidhi. Adeer Faarax Nuur, Gobolka sidaa kuma eegteen. Maanta hadduu joogana sidaa kuma eegteen. Laakiin mahmaahba kuu baxdaanu, mahmaahdaadi waxba odhan maayo, iido waxba odhan maayo. Arab maanta hadduu dagaalamana waxba kama noqonaysid. Magaca Arabna ha nagu matelin, reerna ku ammaani maysid, reerna ku caayi maysid. Waxaan leeyahay xisbigii Waddani la odhan jiray, ururkii Waddani la odhan jiray, wuxuu noqday Kulmiyo niqaaban. Waxaana idiin caddaynaya, meel Arab dego oo cod weydiista ma jiro. Meel kastaba wuxuu leeyahay Kulmiyo codeeya. 150,000 xalay baa la siiyey. Haddaba fartayda yaa ila leh? Nacal aabaheed wasto, aabaheed wasto. Arabow, Wadani Horseedan lacagta ka qaata kana codeeya. Isagaa sidaa inoo sheegeen, isagaa inoo sheegeen. Farteeda yaa ila? Anigay sii wada dacweeya. 8 cisho kadib baan imanaya, anigay wada dacweeya reer Horseedo. Ma Muusaa xidhi karaa? Waabu sii taga in yarba. Maxaa Muuse waa tagayaaya si tukaan tukiyay. Muuse adeer wuu tegey. Isoo wada dacweeya salaadiintii loo dham. Kii Suldaan Xuseene berigii dacweeye ee xidhayna ee dacweeyena waa dhaqankiisa dee Kulmiyaha usoo fataalo oo sidiisi hay dacweeye. Waa dhaqan uu leeyahayba ilaa Soorteeko Kulmiye ololinayay. Balbaraha bulshada ku dhufta Arabo, ninka Suldaan Xuseen ee Cabdillahi Darawal ag taagan weligii yuu ololinayay. Waa Soorteeko, waa baarlamaankii, waa ninkii ninka Subar Celin riday. Waa ninkii yidhi Subar Celi baarlamaanka ma geyo, waa ninkii yidhi golo deegaan ma geyo. Weli Cabdillahi Darawal ba ag taagan isagoo guyi weynaa Kulmiyeysita. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, si cad baa wax laysku sheegayaa. Nin kasta haddaan wax ugu sheegi waayo, hadh iyo habeenna 7 kilib iga daawada. Ma caayo, ma caayo. Meanu Suldaan Xuseen baraha bulshada ku jirta inaadan adu hay dalbani, inaadan adu caydeeda ha dalbani, cid ma caayo. Suldaan Yuusufow, markii lagu boqray meel ahay ninkii suldaankii Baha Cumar riday, meel ahay ninkii suldaankii ree xildhibaankii ree Aadan riday, meel ahay ninkii xildhibaankii Baha Cumar riday, meel ahay ninkii xafladda ku qabtay Roodhi Roodhi la odhan jiray ree Xariir. Adaa ay dalbaday, waan kaasii jeeday. Adigiyo Suldaan Xuseenba YouTube-ka maydaa ku jirin inaad ridaan xildhibaanka Subeer Celi iyo xildhibaanka Haashin, ka golo deegaan iyo ka baarlamaanba. Labadii nina isku raacay meed ahayn. Labadii nin maanta Cabdilaahi Daruur ba ag taagnaydi. Carabow, waa kuwa labadii nin haddaba mada riday xildhibaanadeeda, waa kuwa. Waxba aniga imaad warramin. Waxaan kaa rabay inaad Haashin heshiisiiso, laakiin inaad weli dariiqii kusii socoto. Haashin dambe oo intaad nooshay isdoonanaya ina Xisow ma jiro. Haashin ninka loo soo diray baa tay. Hal reer oo soo bixi doona caawa aniga iga qora Haashinow, inta ina Xisnool yahay baarlamaanna uma soo baxayno, golo deegaanna uma soo baxayno. Carwa kaase waa ninkii Haashin riday, tolkii ha walaalayo intuu nin kale daba hordayo. Carwa kaase tolkaa walaale, car tolkaa walaale, car tolkaa walaale. Waa reerkaad riday ee Haashina Arab ugu badnaa ayaad aakhira u dirtay ood maanta aanaan hadli karin. Markaasaad weliba hadhadlaysaa. Waarad nagala tag, waarad nagala tagniya. Waxbaa noo soo qora, naga tag, yaanaa ku baloogin. Ilaahaga ma taqaana. Nagala tagniya, nagala tag. Qof baa ku soo doortay, qof baa shaabuu kaa dhigtay, maalin walba tolkaa baa lagu leey garaac. Bal carwa kaasa Yuusuf Xiiso tolkaa reerkii Haashin la odhan jiray ilaa maanta ismayna buuxinayaan ninba, waayo reerkii Haashin way kala leexdeen, adaana noo horseeday. Bal carwa kaasa tolkaa ay heshiisii intaad guban ordayso eed leeda Kulmiye weli wax u doonayso. Berigaana Solteekaad ku soo boqray oo beerta Xariir Cumar iyo Solteekaa ku soo boqray. Runta anu kama hadlo inuu weliba Xariir Cumar Arab kugu karbaasho, Haashim kugu karbaasho, Riaada kugu karbaasho.
Ayaa lagu soo boqray. Bal cartolkaa mide, cartolkaa wakaasi waa reerka Carab ugu badane. Aan xildhibaan haddaanu midowno, xildhibaan la-aan ma joogino. Xildhibaan kasta oo Haashini, wallaahi, 6,000 buu kusoo baxaya ima 7,000 Hargeysa. Laakiin yaana baabiyey, adiga noogama kaa horreyn. Ama igu jir ama ha igu jir, barrina keligaa baan kasoo gelayaa baraha bulshada. Maxaad aniga waxay iga soo qoraysaa? Raggii Haashi riday baa tay, raggii soorta ka wareeyay baa tay, maantana Muusaad walanaysaa. Mise isbeddel soo raacaya? Yaa adeer boqoray soo gaariga soobta kaama qaadanayo. Waa raggiina lagu dilay, na baabiye. Yaa riday xildhibaanadeeda? Raggii riduu ka mid yihi. Berrinaan toos uga soo gelayaa. War macaya Xariir Cumar. Xariir Cumar isagaa ku sameeyey, waxaanu ku sameeyey inuu golaha deegaanka qofkaa doonto u seexdo. Laakiin anagu suldaankayga Haashi waa Suldaan Bare. Welina tii baa lagugu wadaa, tolkaabaa weli ilaa maanta lagu leeyahay sii kala jajabi. Ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Yuusuf Ciisow, waxaan kaa rabin in dhallinyaraa baa tahay inaad tolka midayso. Kaamaan rabin inaad weli reerkiina sii abiyisto. Wallaahi bilaahi tollaahi, anuu saaxiibkaa baan ahaa, weligay ereygaa kaamaan rabin. Weli tolkii baa sii abiyeysaa, weli Haashi baa sii burburinaysaa. Hooyadii baa soo laabanahay. Muuse waa soo laabanaya, dagaal baa soo socda. Dowlad rid ma Muusaa dagaalama? Fulag fulagu dhalay ma Muusaa dagaalama? Orodee, ordo nagala tag, ordo nagala tag. Ordo. Muuse waxba odhan mayna, nagala tagniyo, waxba odhan mayne. Malaa'igtaa ka tagtay 23 cishaa hordhe. Yuusuf Ciisow, 23 cisho kadib baan iswarsanayna. Inaadan isbedel doonka soo raac. Wallaahi inaan meesha malaa'igtaa macal ka degtay, meesha waa laga qaxay. Aniga walaalkay baa tay, saaxiibkay baa tay, meesha wax yaalaa ma jire. Wallahi iskaga soo cara meesha. Yaa qarmaayada kugu cuniyo gabaaraydu. Meesha iskaga soo caraniyo. Ninkaasina waa suldaankaygii de, waan kaftamay, wax badan ha u qaadana. Suldaan weliba saaxiibnaha weeyaane, dadka wax badan ha u qaadana, ha nagu mashquulina. Waa suldaankaygii, ha nagu mashquulina. Iminkana suldaankayga isbedel doonkaan kusoo dhaweynaya. Yuusuf Xiisow, inaadan soo dhowow. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muusabixi waa dhacaya caawa, dhaar baan kuugu maray. Maanta dhowda soo dhowow. Nin haashinaata weliba ree aadanahe, xaggaana cidi noogama dhowey. Inaadan soo dhowow. Ya inaadana soo dhowow, nin haashinaad tahay. War madaxtooyada gacanta qabso, adiga cid kaagama dhowee. Nin haashinaad tahay weliba ree aadanahe, oo weliba haqa iyo malaasi iyo calaaculle iyo meelaha degaa tahay. Kan aad sacabka u tumaysaa reer Aadan hotatuure Sacad Busarey weligeed ma degeen, walayi biley ka tahay. Ilaa haqa iyo malaas calaacule kala dhac baa daadsantihiin. Suldaankiina waa tahe. Suldaan, waxaan kuu sheegayaa, waxbaa igu qosmiyey. War bahasha soo dhowow niyow, bahasha inaadan soo dhowow suldaan. De aduguba inaa suldaan ilan haashinaad tahe, nin haashinaad tahay, reer fiqirtolkii kama janno tagee. Suldaan Yuusuf Ciisow, soo dhowow inaadeer, soo dhowown, ku soo dhaweynaynaa.
Tolkaa baanu kugu soo dhaweynaynaa. Ninba Ciise abaa tahay, ilaa haqaya malaas, ilaa Calcawlo, ilaa kala dhex degan. Nin Yuusuf Colo baa tahay, intaasba idinkaa degan. Dee waan kugu soo dhaweynaynaa. Wariga Faysal Mujaahid bob, meeshii malaa'igtaa ka digtaa la yidhi, meeshii waa laga sii qaxay. Maanta xalay waxaa is casilay 12 xildhibaan oo Burcaa ayaa xalay is casilay. Shalayna waxaa is casilay 18 xildhibaan oo golo deegaana oo degmooyinkii gobolka Awdal oo dhana. Meesha malaa'igtii baa ka degtay, meesha waa laga qaxay be. May anuu suldaankaygii talaa siiyey, isagaa u taalla hadduu qaadanay, haddii kale isagaa u taalla. Anuu hadal xun odhan maayo, isagaa u taalla. In adeerow, meeshi waa laga qaxay, meeshi waa gabaaray, guri cas, shilin iyo gofanuhu sidaa u nikhlaynaya. Markaasuu Cabdilaahi Darawleetu cararay, ayuu yihi: "Arabow, Kulmiyo taageera." Dee waanaa taageera, fartamaada leeda adeero, 8 cishaa hadhay, aabbaheed wasdadii ayla leh. Ah, waataan Arabow, waataynu waddada ugu hiilinayno, waataan deegaankaynu ugu hiilinayna, waataan waqooyiga Burco ugu hiilinayno, waataan Kalbarre ugu hiilinayno. Cidinala ma jirto. Ilaahow, ilaahow, muuna Garxaji madaxweynahaa maan cawdeeno, wallaahi bilaahi watallaahi inaan gobolka Hawdna cawdeen. Xaruntii SNM wuxuu ka dhisi lahaa fooq saddex dabaqa, wuxuu ka dhisi lahaa taliskii guud intaa in leeg idaacaddii SNM. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu ka sugaynaa inuu waxaasoo dhan dhiso. Mujaahid Muuse Bixi waxa la waa mujaahid hal yar oo weliba deegaanadaas meelihii uu soo jiifay weli hal shay dib ugamuu qaban. Musabixiyo, bay bay adeera, bay bay. Anuu hadal xun ka odhan maayo, anuu nin Arabaan ahay, waxaad ii qabatay ma jirto. Lacag kasta ood i siisana, haddaad dadka qaar lacag siisay kugu ololayaan sida Horseed oo kale, anuu lacag kugu olan maayo. Horseedna waa tegey. Arabna waxaan leeyahay, Muuse waa tegayaa si tukaan tukhiyaay. Maxaad ugu tiri abtiga Cabdilaahi Darow? Dee abtigay 15 sano wasiirhaa, hal tuulo oo Arab MCH kama dhisin. Yuusuf Xiisow, run baan kuu sheegaya. Cabdilaahi ninka la idhaahdo Cabdi Haybe, labaduba abtiyaashay. Cabdi Haybe tuulo kastoo Arab MCH buu ka dhisay, hal sano wasiirhaa. Cabdilaahi Darawna 15 sano wasiirhaa, hal MCH. Gumar, dhakhtarka Gumareed $100 ba nagu soo darsaday Cabdilaahi Darawr. Dhakhtarka Gumar waa tagteen, dhakhtarkaas waa 14 qol. Aniga Maxamed Biti baa asaasnay. Carab gudayo dibad baa cagtaan ka ururinay. Cabdilaahi $100 ma nagu darsaday? Naguma darsan. Laba xanaanaa ku yaalla. Xanaano waxaa sameeyey ninkii la odhan jiray Salaamaan Cabdi Guuleed, dictoorka berigi wasiirka xilligii Cigaalahaa. Xilligii Riyaalo xanaanada labaad waxaa sameeyey Cabdi Haybe. Cabdilaahi Darwal 15 sano wasiir ahaaye, wuxuu leeyahay reer Gumareed baan ahaye, wax ma u dhiibtay Gumar, wax ma ku darsaday? Wallaahi bilaahi tallaahi ilaanu macal xabaashii hooyadii Gumar bay hooyadii ku aasantay. Waan ogahay, waa runtii. 15 sano muu soo booqan, 15 sano muu soo booqan. Labadeeda beerood isku xigaana, aabbahay baa beerta siiyey. Wallahi inaanu macal weligii soo booqan. Muuse wuu tagayaaye si tukaan tukiyaay. Waxaan leeyahay tolkay Arabow, Muuse waa kaa, Cabdilaahi waa kaa. Muxuu idhi ninkaas raa Arab buu cod soo weydiisanaya, ayuu maanta Arab u tegay buu idhi. Arabow, Kulmiyo siiya. Markuu Cabdilaahi sidaa idinku waxa xusataa Arabow, Balligubadle hablaa maxaa lagaga mariyey? Muuse Bixiibsasanu haysta 7 sano, hablaa maxaa lagaga mariyey? Toosh. Intaasoo Arabo xusuusta. Cabdilaahi intaa wuu xusuusan waaye, waddadii Balligubadlena wuu xusuusan waaye. Intuu soo carray inbuu idinku idhi ciddan doorta.
Inaad waddadii Beligooda ma ka hadlay? Hablihii tooshka lagaga muulaya ma ka hadlay? Waa nin gobolka Hawd ka soo jeeda Cabdilaahi hadduu yahay, ma ka hadlay? Cabdiraxmaan Cishaa ka hadlay. Car makaasi Cabdilaahi ka hadlay, car ha ka hadla Cabdilaahi Darawal. Hablihii tooshka lagaga umuliyey car ha ka hadlo, car ha ka hadlo, car ha ka hadlo. Car waddada Balligubadle intaasoo dhiidhi lagu soo jira ha ka hadlo. Car dumarkii umul aroore ha ka hadlo ee gumar laga soo qaaday, car ha ka hadlo. Waxaba Cira wuu ka hadlay. Car Cabdilaahi hadduu mujaahidkeen iyo reer gobolka Hawd yahay, car ha ka hadla intaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, khudbadihiisoo dhan markaan idiin soo daynaya inaanu gobolka Hawd hal shay oo gobolka Hawd u baahan yahay inaanu soo qaadin ninkaasi. Ninunbuu ololeynayay, isagii labadii la socdayba ninunbay ololeynayay. Waanu idin fahanay, waar fahanaya ma fahanteen? Reer Beligubadaan soo qabanaya, waar fahanaya ma fahanteen? Cabdilaahi Darawal hal shay gobolka Hawd ma la damqaday siduu Ciro loo damqaday, siduu Maxamuud Xaashi ugu damqaday? Gobolka Hawd hal shay ma la damqaday Cabdilaahi Darawal? Ma ka hadlay? Waa kaa haddaba Arabo, waa kaa Cabdilaahi Arabo Muuse, waa kaa. Inta la socotaana waa jid dagaagay, waa horgollo, waxba ha ka qorina. Waryaale Carabow, kilib baa halkaygan wuxuu yaalaa beejkayga. Kilibkan waxaan ka hadlay bil ka horow. Waxaan idiin sheegaya maalinta Cabdilaahi Darawal Balligubad la tago inuu jid dagaagana sii kaxaysan doono, odhan doonana Kulmiyo codaya qoodhin iyo xeradid. Carab waxayga ereygii ma yidhi horta caawa kamuu hadal dumarkoodii tooshka lagaga umulinayay. Dhakhtarkii Balligubadle kamuu hadal, kii goboleed kamuu hadal ee gabadha ku mulu aroortay, waddadii kamuu hadal. Bal Cabdilaahi Daroor gobolka Hawd buu yimid ninkaasi, hal shay oo gobolka Hawd u baahanya ma ka hadlay? Carabow, run baan idiin sheegaya. Bal hal Cabdilaahi Xuseen Iimaan waa abtigay, hal iyo ururkiisa nimankii la socday, salaadiintii la socotay, hal wax oo Carab u dana oo gobolka Hawd tabanayo ma ka hadleen? Maya. Maxaa idinku yidhaahdeen? Kulmiyo ololeeya. Arabow, haddaba fartiina yaa idinla leh. Cabdilaahi Darawal iyo inta la socotaa fartiina soo iibisay, waxyeeladiina iyo dhibaatadiinana ma arkayaan. Fartiina adkaysta, naclaa shaydaan ku yaallay. Fartiina waxba ha ka qorina. Fartiina waxba ha ka qorina. Nin Carab inta soo caro inuu fartaada iibiyo, codkaagii madaxweynenimada aad ku ciilbaxaysayna u iibiyo, ceeb bay ku tahay. Inuu gobolkaagii sheegi waayo isagoo wuxuu leeyahy laba suldaan baa isdhinac taagay, qoodhin iyo xeradiin. Waa kaalkaa Yuusuf Xiisi ugu jira. Ma ka hadleen deegaanka Arab dhibaatadiisa? Suldaan Xuseen ma ka hadlay? Inaxis ma ka hadlay? Waa labadaas suldaan baa Arab ku hadhay Cabdillahi Darawal. Labadaas ma ka hadleen? Wallaahi bilaahi inaan midkoodna ka hadlan, Cabdillaahina aanu ka hadlan. Dumarkaa umul arooraya, dhakhtarka Balligubadle, waddada Balligubadle ee gobolka midna inaanu ka hadal baa wallaahiya. Gumar bay tegeen, dhakhtarka gumarada ma ka hadleen? $100 ma ku direen? 14-ka qor baa annagaa dhisnay. Cabdilaahi Darawal xilkaa lacagtaan ku qornay macluum soo bixin waayo. Annagaa runteedii sheegaynay. Annagala taga niyo, annagala taga. War aad baan islaamay, khayr baan idinku oga. War Faysal oo lambarkaagii luuqay soo dhig, luuqay soo dhig niyow.